Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sida uu warbixinta warkani magaalada Garowe inuu ku diyaariyey waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Madaxweyne Deni, qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa dhagaxdhigga garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare ka qayb galay. Dhalinyaro hablo iyo rag isugu jira ayaa iyana usoo banbaxay daawashada dhagaxdhigga iyo ciyaarta maamuusida xuska 1da Agost. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhalinyarada u ballanqaaday in garoomo casri ah ay yeelanayso Puntland.
Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, wasaaradda iyo xukuumad ahaanba in muddada aan joogno garoommada Puntland xooggooda magaalooyinka waaweyn ay ka dhismi doonaan garoomo casri ah oo u qalma cayaaraha waaweyn in lagu qabto. Waxaan maanta halka caddaynaynaa qaybta koowaad inta ka dhiman ee 100,000 ah 5ta bisha Agost inuu bilaawado, dowladduna ay ku ballan qaadaysaa. Waxay kaloo ballan qaadaysaa inay dhammaystirmo wejiga kale ku xiga iyaga iyo magaalooyinka kale ee Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso oo saddexdaas ah fayska koowaad oo aan rajaynayno inay kacaan, kadibna kuwa kale ay ku xigaan haddii Ilaahay.
Haddaba dhalinyarada sidee ayay u arkaan dib u dayactirka garoonka, maxayse ka dhexli karaan?
Wax fiican bay ka dhexli karaan, maadaama dhallinyarada sboortiska ay garoon rooga haysan. Waxaanu ku qanacsannahay in loo dhiso garoonka Mire Awaare oo looga dhigo garoon rooga nooca casriga ah, waayo waxay ka qayb qaadanaysaa tahriib la'aanta iyo burcadbadeednimada. Dhallinyartu waa kaga mashquulayaan.
Dhalinyarta faa'iido wuxuu leeyahay inay asaagooda tartamaan. Sidaan ognahay, Puntland kama jiro garoon heer caalamiya, Laascaano keliyu ka jiraa. Marka in caasimaddii loo yeero garoon heer caalamiya waxay muujinaysaa in caasimaddu la tartami karo caasimadaha kale. Faa'iidada ay dhalinyartu u leedahayna waxay dhalinyartu inay ka joogsato dhibaatada oo meeshoodii loogu sameeyo waxa ay rabeen.
Galabtii markaa ku dheshid waxaad ka soo baxaysaa adoo dirdiran, jirkaagu dirdirmay, khasaaro un mooye. Haddeer waxa faa'iida hadda noomale garoonka inta ciida yahay. Marka waxaan ku faraxsannahay in hadda garoonkii rog noola soo saarayo, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay sida uu noogala soo qayb qaatay dhagaxdhigga garoonka.
Waxaan ku faraxsanahay oo mar koowaad iyo mar labaad soo dhaweynaynaa sida garoonka loo dhagax dhigay oo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu dhagax dhigay. Annaga dhalinyar ahaan, sports ahaanba, waan soo dhaweynaynaa si qurux badan. Iyo
Faa'iido noocee ah ayay kuu leedahay in garoonkan roog lagu dhigo adigoo dhalinyar ah?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxay ii leedahay faa'iido aad u badan, taasoo keenaysa bilicda garoonka iyo wakhtigan marxaladda lagu jiro garoon walba oo lagu dheelo sida uu yahay in la casriyeeyo garoonka. Faa'iido badan bay noo keenaysaa, faa'iidadaasoo ay ka mid tahay amni ahaan, dhaawacyadiina soo gaari lahaa oo fududaanaya, bilicda garoonka oo saa'idaysa iyo mooralkii dhallinyarada sboortiska oo kor u kacaysa.
Dhalinyaradu inay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay?
Haa, waa laga yaabaa, wayna uga faa'iidaysanaysaa insha Allah. Waxyaabo badan baa faa'iidada dhisidda garoonka ay keenaysaa, dhallinyarada oo iska daysay tahriibta.
Marka garoonkan wuxuu dhibta ugu badan oo naga haysata waxa weeye, dabcan garoonkii waa ciid oo waa dhagax. Balaayirintu hadday ku kufaaneen mudday ku qaadanaysaa inay ka soo kabsaan.
Ma laga yaabaa dhalinyaradu inay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay?
Haa, dabcan, waayo garoonka waxaa laga dhigayaa roog baa laga dhigayaa.
Dhagaxdhigga garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare ee magaalada Garowe waxyaabaha ugu weyn uu ka qayb qaadan karo waxaa ka mid ah yaraynta tahriibka iyo weliba falalka guracan. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.